Halkani waa RTN.
I'm talking about a specific man by the name of Raila Amolo Odinga who does
For unbiased,
Kuja kutisha tisha hapa na maneno kidogo ati mkutano itaisha. Mkutano ya nani itaisha?
Balanced,
The future of Somalia is embedded in democracy, diversity, equality of access to that democracy.
And credible news on politics.
Hii pesa si ya mama yako bwana. Wewe relax, tumeongea, tutaongea.
Wewe unanijibu na bunge yenyewe iko na shida, stima haijalipwa.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka wargelinta bulshada oo aad si toos ah uga daawanaysaan telefishinka RTN magaalada Nairobi. Barnaamijka maanta waxaan ka hadli doonaa bandowga ee lagu soo rogay magaalada Mandheera kadib markii uu dil ka dhacay magaaladaasi, 12 qof oo ay ku dhinteen kadib markii dable hubeysan ay ku weerartay koox markaasi iyagu ku nool hotel ku yaalla magaalada Mandheera. Maanta waxaa markaasi stuudiyaha igu soo booqtay xildhibaanka bariga Mandheera, Cabdulcasiis Cali Faarax, oo isagu markaasi ka hadli doona arrimahani bandowgani lagu soo rogay magaalada Mandheera. Intaa ka hor balse xoogaa warbixin ah ee markaasi laga diyaariyey bandowgani aan daawano. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dalkani Kenya, Joseph Nkaissery, ayaa bandow ku soo rogay magaalada Mandheera iyo daafaheeda kale. Bandowgani oo howlgalay amaba bilaabmay 27-da bishii Oktoobar oo aanu soo dhaafnay ilaa iyo 27-da bisha Disembar, kadib markii ay dable hubeysan ku dishay 12 qof hotel ku yaalla magaalada Mandheera. Dilkani ayaa dhacay Talaadadii ahayd 25-ta bishii isla Oktoobar ahayd oo aanu soo dhaafnay. Aaraxda bulshada Mandheera ayaa isugu jira dad iyagu taageersan bandowga iyo kuwa ka hor imaadsan.
Sisi tutafanya kazi tukijua kwamba tuko na ulinzi ambayo tunatarajia kutoka kwa serikali yetu. Unaona? Ndio sababu nasema curfew iendelee.
Endelee. Because you feel secure.
Sasa hii na feel nikiwa niko sawa kama curfew iko hivi sasa hivi.
Ganacsatada ayaa iyagu cabanaya.
Maxaa yeel caanahan ganacsanaa awal ilaa 2 saacaan fadhin jire. Hadda waxaa waay 10 saac marka la gaaraba cararaa la dhahaa, dan nagama jirto iya lacag ma jirto, suuq lacagaa laga waaye. Markii curfew dan noogama jirto. Markii dowladayna waa codsanaynaa curfew ha naga qaado.
Masaajidaduna
Ay dowladda ayna siisa fasax aan ku cibaadaysan karna si xurnimo ah oo shacabka aas dareemaynin dhib iyo maaragtay argagax. Dadka shacabka ah oo dowladda annaga dowladda shacabkeeda anane haddaan dareemno cabsi iyo cagisleyn iyo maaragtay timeka nagula cadiyo cibaadaysan weyna haddaan dareemno, waxay keenaysaa shacabka iyo dowladda inay isla shaqayn waayaan, shacabka iyo dowladdaba ay iswaafaqi waayaan. Sidaas awgeed waxaan doonaynaa si muwaafaqa ah annaga oo amnigina iyadoo amnigina la ilaalinayo in si timeka iyo wax kulliba iyadoo la ilaalinayo dadka xornimo aan ku cibaadaysanana la siiyo.
Laakiin shacabka qaar ayaa taageersan bandowgani.
Aniga curfew waan taageersanahay. Curfew Mandera sabab inta laba week camal ay socoto, curfew wax weyn ay noo bedeshay, ayna saas inay noo socotaan hadda hata 2 bil ma hadda hataan koraysan in nolosha.
Taasi waxay ahayd warbixin kooban oo markaasi laga diyaariyey aarahda kala gedisan ee markaasi dadka Mandera ku nool ay iyagu markaasi soo gudbinayeen. Waxaa studio ay la joogay, sida mar hore kuu sheegay, xildhibaanka bariga ee Mandera, Cabdulcasiis Cali Faarax. Xildhibaan, kusoo dhawow barnaamijka wargelinta RTN, stuudiyaha ee RTN.
Waa dhawahay.
Marka horeyso, bandowgani lagu soo rogay Mandera ma kula tahay inuu sugayo amniga countigaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan dhihi lahaa bandowga maxaa keenay? Bandowga waxaa keenay markii ay dhacdooyin dil ah isdaba ka kaceen oo isla bisha gudaheeda October laba dil ay dhaceen, lana fadhiistay dadkii oo amniga iyo madaxdii iyo saraakiishii laga hadlay maxaa xal ah. Waad maqashay dad ka mid ah madaxda ama saraakiisha regionka ama gobolka North Eastern la dhihi jiray, qaar leh dhibka Waxaa hurinhaya dad gudaha magaalada Mandheera ku jiro.
Aad ma aaminsan tahay inay dadka magaalada gudaha?
Dabcan waa dhici kartaa. Marka arrintaa markay isku soo noqotay ayaa waxaa la gartay magaaladii in bandow lagu soo rogo. Waxaa isweydiin lahaa marka bandowga maxaa faa'iiduhu keenaya, muxuu dhalinayaa, maxaa ka duwan tii hore uu keenaya? Haddii aan gadaal u yara noqono, magaalada Mandheera bandow iska dabiici baa iska saarnay. Bandow micnaha ay dowladda si official ay u saarin, laakiin iska saarnaay baa jiray oo magaalada habeenkii lama socon jirin. Habeenkii dadka guryaha bay geli jireen, laakiin hadda
Intuusan bandowgan cusub imaanin ka hor, bandow kale oo markaasi dabiici ayaa jiray.
Ha oo Iska dabiici baa iska jiray oo micnaha dadweynaha, maxaa yeelay magaaladan dhib badan baa soo maray, dil fara badan baa soo maray, qarax badan baa soo maray. Bandow kalena waa horreyn jiray oo mar hore la qaaday. Marka waxay iska noqotay dabci in dadkii haddiiba la gaaro cishaha marka la tukado in nin walba uu guriga gale. Wixii magaalada socon jiray waxay ahaayeen badanaa dadka ciidamada saraakiisha security-ga iyo kolleyba nimanka dadka dila ee tuugada ah. Marka bandowga waxaa sababtay marka dhibkaa dhacay. Marka bandowga macnihiisa muxuu yahay? Waa marka bandowga waxaa la rabaa inuu daawo keeno, sida aanay aaminsanahay. Lama rabo inuu dhib keeno. Seed faa'iido ku keena? Marka waa in laga faa'iideysto, saraakiisha iyo madaxda amniga ka shaqeeyo ay ka faa'iideystaan, oo haddii dadweynihii caadiga ahaa ee nabadgelyada u hanqaltaagaya ay guryaha kaaga jiraan, sidii marka dadkii qaatilka ahaa, dadka laynayay iyo dadkii tuugada ahay, marka aad fursad ugu heshid oo si macnaha ka weji weji as macnaha ugu hortagtid oo magaalada aad ugu safaysid marka wixii tuugu habeenka socdo.
Maadaama uu bandowga saad aad sheegtay kan uguma hore, bandowyaalo kale ee markaasi soo jiray ayaa jiray. Haddii kuwaas hore markaasi daawo aysan jirin amaba daawo weyn aysan lahayn, maxaa dowladda markaasi ay u malaynaysaa in bandowgani cusub uu markaasi xoojin doono amaba sugi doono amniga?
Kolleyba waxaan u malaynayaa fikradda dowladda ku jirto inay tahay in dadkii magaalada degnaa ee caawinaya kuwa dibadda ka imaaday iyo labada kooxood micnaha connectionka ka dhexeeyey la gooyo, micnaha dadka isku soconin. Haddii aan bandow jirin, waa garanaysaa, nin walba waa iska socon karaa haddii uu shaqo leeyahay ama wax uu halayn rabo. So waxaan u malaynayaa inay rabaan in labadan kooxood la kala jara. Ninkii magaalada sii joogay gurigiisa ku xaroodo galabnimo, kii banaanka ka imaanayna iyo macnaha nin kala haga ayuu waayay.
Marka mudane, Labada koox hadday marka isla nool yihiin oo isku dhex jiraan, sidee loo kala celin karaa dharaarta isla joogaan?
Arrintaa waa adag tahay, arrintaa waa adag tahay. Bandow iyo operation iyo maaragtay iyo degdeg fara badan arrintaa ma daaweyn karto.
Aad iyo aad.
Arrintaa waxaa daaweyn kara sir raadis, intelligence la isticmaalay. Wayna garanayaan saraakiisha qofkii tilaabo qaada. Tan nafteeda dhacdaalkan dhacay nafteeda waxay noo sheegeen inay ogaayeen inay dhacayso, bal ay noo sheegeen inay saddex meelood ka dhacayso oo magaalada ka mid ah, oo saddexdii meelood wax ka dhaceen, laakiin hal meel un lagu khasaaray, laakiin labada meelood oo kale nimanka laga guuleystay. Marka sirta intelligence-ka ha la isticmaala si nidaam leh, sheekada waa soo afjarmaysaa. Laakiin iska soo soco iyo operation iyo curfew iyo ma garanaysaa bandowgan laisku daba wado wax daawahu keenaysa aanay uma malayno. Laakiin anaka haddii aan nahnay madaxdii waddanka ee regionka laga soo doortay, waan support garaynaynaa curfewdii si micnaha annaka iyo saraakiisha aan iskaga hor imaadin. Wax allaale wixii ay xal u arkaan waan taageeraynaa si macnaha daawo loo gaaro.
Ma haddaad umalaynayso Haddaad umalaynayso inaysan bandowgan xal keenaynin, waxaad u taageeraysaa?
Waxaa jira wax heshiis oo naga dhexeeya annaka iyo saraakiisha oo inaan isgarabsanno. Heshiis saddex geesood ee dadweynaha, madaxda gobolka iyo saraakiisha, in lasgacamo qabsado oo Macnaha dagaalka waddanka soo saaran ee hal dhan la iskala soo jeesto.
Aad iyo aad.
Marka maadaama arrintaas aan rabno inaan kubcino, ay naga halaabin, ay naga badhaqin, waxaan rabnaa inaan macnaha Aan isgarabsano, aan dhahno marka haddii aad u aragtaan tan inay daawo tahay, bal tijaabiya.
Aad isgarab gashaan. Aad iyo aad. Kolley waad la socotaa, waad la xiriirtaa dadka ku nool Mandera, khaasatan dadka ka imaaday ee meesha adiga aad wakiil ka tahay. Nolol maalmeedka shacabka iyo bulshada Mandera maxaa iska bedelay imika maadaama bandow lagu soo rogay? Dadka ololahooda maxaa waya? Kolley waad la xiriirtaa, waad la hadashay, videoga hadda aan daawanay waad arkaysay. Maxaad u malaynaysaa, maxaa iska bedelay nolosha?
Wax fara badan baa iska bedelay. Dabcan xagga dhaqaalaha wax baa iska bedelay. Annaka haddii aan nahnay madaxda
Mandera.
Magaaladaas, waxaan rabnaa haddii la heli karo in aan helno waxaa la yidhahda 24 hour economy in la helo, dadka ay ganacsadaan habeen iyo maalinba, shaqo ay wataan. Tii waa socon wayse. Dadka waa inay safraan oo magaalooyinka kale oo countiga gudaheeda ah ay ku kala safraan habeenkii waqtiga ay rabaan, ninkii bixi rabo safar bixi rabo, ninkii alaab raran rabo, ninkii alaab sidoo soo galaya, dhaqanka caadiga ahay u socdo.
Aad iyo aad. Socdo.
Marka kow waxaan arkaynaa in xaggii ganacsiga ee dhaqaalaha dhabar jebin ay ku dhacday. Laba, xaggii diinta nafteeda dhib badan baa kasoo gaaray dadweynaha. Hadda magaalada waxaa ka socdo in laisku dara salaadii maqribkii iyo salaadii cishaha, hal mar maqribka lasla tukado, la xaroodo.
La xaroodo.
Marka taa waxay ku tusaysaa in dadkii sidii la rabay ay u cibaadaysan karin. Taa waxaa kusii hoos jiro macno weyna kusii hoos jiro, wax fara badan baa kusii hoos jiro, kamid eh dadkii madaarista habeenka dhiganayay, haddii ay hablaha yihiin, haddii ardaydii madaarista yihiin, haddii ay yihiin kuwii dugsigii oo micnaha habeenkii akhrisanayo, preps kalaasyada ku jiri, wax fara badan baa macnaha xagga aqoonta iyo diintaba ayay iska bedelaysaa.
Iska bedelay.
Dhaqanka caadiga ahaa ee yani social life keni waxaa waaye iyadana waxbaa gaaraya.
Aad iyo
Dadku waxay rabaan inay arooso dhistaan, inay habeenkii macnaha buraanbur ciyaaraan, inay isku dhex socdaan, inay isku booqdaan, in macnaha shaqo fara badan baa habeenka socota oo maalinta aan la samayn karin, maxaa yeelay qofka maalinta shaqa uu ku maqan yahay. So waxaa dhici karta marka arrintii bulshada nafteeda wax fara badan baa iska bedelay.
Inay liddi ku noqoto caqabad.
So curfewdu annaka uma aragna in ay plus keenayso, laakiin ay tahay wax inay wax ka dhimaysa magaalada.
Qaabka ciidamada amniga ay u qabtaan howshooda ku aadan sugidda amniga miyuu qaldan yahay iminka?
Marna waa qaldan yahay, marna waa saxan yahay. Waxyaalaha khaldan waxaa ka mid ah haddii aniga Cabdicasiis sir la helo inaan nahay nin dambiile ah, waxaa la rabaa si reer magaalnimo ah in laygu soo wajaha. Haddii aan dukaan joogo iyo ama haddii aan gurigaydaba joogo ama haddii aan waddo socdo ama haddii aan fasal dhigaayo ama haddii aan macnaha baabuur saaranahay, in si macnaha nidaamsan lagu soo wajaha, la yidhaahdo raalli naga haw mudane, annaka waxaan nahnay booliis, aqoonsigayna kaarkaynana waa kan, dan baan kaa leenahay, waxaan rabnaa inaad noo raacdid maxay ahayd saldhigga booliiska. Dadka sidaas in lagu wajaho, sidaas lagu qabto markii la qaban rabo ayaa horta sharaf u ah waddankan oo ku jiro new dispensation, nidaam cusub oo sharci ah, macnaha constitutionka cusub iyo dimuqraasiye koraysa aan ku jirno. Uma baahnin marka dad la handadaaya. Maalin hore waxaa ka dhacday magaalada dhexdeeda, laba wiila laga qabtay. Labadii wiil dad baa gaari box probox kasoo degay, dee sidii ma aragtay dad cadow la dagaalamaya camal ayaa hal mar lagu soo booday, gaariga waa lagu tuuray, waa lala cararay. Taa waxay u keenay dadka naxtin fara badan iyo cabsi fara badan iyo micnaha hataa waxaa waswas kaa galaya ama shaki kaa galaya dadka la dhiilgaraynaya waay, ninkan ku qabanaya waay.
Maadaama uusan aqoonsi lahayn, uusan tuuto lahayn.
Ma kuwii dadka laynaya, ma saraakiisha Kenya ah, ma tuug caadi aha, ma kala garan kartid. Marka waxaa la rabaa dadka in aan macnaha wadna qarax lagu ridin oo la yidhaha si fiican loo qaabilo. Sida kale ee magaalada operationka ka socdo nafteeda waxaa la rabaa dadka in si macnaha qaboban oo nidaam leh oo sharaf leh loola macaamilo. Haddii mathal iyadoo curfew jira nin socdo la arko, maxaa lagu sameynaa waay? Hal qof oo socdo Si dhib yar baa lagu qaban karaa. Mathal, qofka waxaa la dhihi karaa, yaa waaye, gacmaha kor u taag, waxaa waday dhulka dhig, si sharaf leh waa loo tagaa, maxaa tahay la leeyahay. Laakiin dadka sida loo macaamilo, si naxariis darrada maaragta la handadaayo, ma fiicano.
Kulley waad og tahay amaba waad ka warqabtaa in dhibaatada aad sheegtay inay jirto. Maxaa laga qaban karaa ay kula tahay amaba madaxda, maadaama adiga aad madaxda ku jirto dowladda, maxaad ugu baaqaysaa in hawshaas way jirtaa, shaqada noocaas amaba fararka noocaas ee markaas ciidamada amniga suga markaasi ay dadka ay iyaga naftooda, sida dadka qaar ay sheegaan, iyaga naftoodba ay argagixiso ku noqdeen? Madaxda maxay ka qabanaysaa marka?
Waan u sheegnay saraakiisha dhowr jeer. Dabcan waxaan dhahnay magaalada mathal maalintii dhibka uu ka dhacay Mandera, magaalada operation baa la gelin rabay, laakiin waxay igu qasabtay aniga gaar ahaan inaan la hadlo saraakiishii gobolka ilaa iyo countiga, aan idhaahdo operation waa samayn kartaan, laakiin dadka caadiga eh oo shicibkoo degan magaalada aan dhib loo geysanin. Ha ahaado operation target garaynaya ama abaaraya intelligence, macnaha wax ku sugan ee qof la yidhaahdo hebel ee meel fulaan joogo oo asaga naftiisa, sidaan hadda aan hore u sheegay, si nidaam leh in lagu soo qabto la rabo. Laakiin dadka kale maamada gurigeeda joogta iyo ninka wadaadka dukaankiisa gadanaya aan yacnaha aan lagu soo gelin si maaragtay meel burcad ay soo gashay camal. Laakiin ay saraakiisha iska socoto, wixii intelligence ay hayaan ay soo qabtaan, OB-ga la geliyo, booliiska la keeno, la qoro, haddii dembi lagu helana macnaha dembigii sidii sharciga waddanka uu qoraa ee lala tiigsado.
Maadaama
Wayna sameeyeen hadda sidaas operationkii Kenya aan ku maqli jirnay, intaan hadda sharciga cusub, constitutionka cusub la sameynin aan ku ogaan jirnay, may sameeyaan hadda.
Maadaama aad sheegtay in aad ciidamada amniga iyo saraakiisha ammaanka aad u sheegtay amaba dadka kaloo qaar kaloo madax kaleba ay u sheegtay, laakiin falalkan markaasi argagixiya bulshada wuu soo noqnoqdaa. Marka dowladda maxaysan madaxda u dhegeysanaynin?
Dabcan annaka dowladda Kenya waxaan u sheegnay laba shay inay xoojiyaan. Kow, inay xoojiyaan xagga sirdoonka. Haddii sirdoonka si fiican loo isticmaalo, si wacan loo isticmaalo, wax weyn baa laga gaari karaa xagga amniga waddanka. Mandera keliya maaha, waddanka oo dhan. Sirdoonkii maxaa qarabi waay marka? Waxaa qarabay musuqmaasuq, corruption. Ninkii askariga ahaa wuxuu qabanaa nin hataa qarax wado. Markuu qabanayana si nidaam kuma qabanayo, gaarigu ku ridina, waa la wareegana, macnaha lacaguu ka rabaa, waa la heshiinaa, lacaguu siinaa, ninkii waa daynaa. Dhibka noogu weyn oo waddanka ka socdo oo meel kasta ka dhaca, Mombasa noqotaa iyo Malindi noqotaa iyo Nairobi noqotaa iyo meel ay tahay Mandera noqotaaba, dhibka jira kan weeye. Haddii musuqmaasuqa ay saraakiisha ka dhex baxaan, ninka dembiilaha oo dhan oo la qabto ee sharciga la waafajiyo, horta dhibka waa yaraan lahaa. Dowladda waxaan ku boorinaa marka inay arrintaas la xoojiyo, saraakiisha shaqadaas ay qabato. Laba, dowladda waxaa kaloon ku boorinay, Mandera xaduud bay saaran tahay, xaduudkii Soomaaliya
Waxay rabtaa dib ku celiyo aan ka dhex galo. Sirdoonka dowladda iminkaba sirdoon way leedahay. Maamul sirdoon ayaa jira. Qaabkee markaasi adiga aad rabi lahayd ama u wanaagsan aad rabta in dowladda ay u qabato sirdoonka?
Taas waxaa iska waadax, ma garanaysaa, sirtii haddii lasoo sheego, informationka hadduu imaado, saraakiishii magaalada joogtay marka waxaa la rabaa in ay strategy ama nidaam ay sameeyaan ay uga hortagaan falalkaas in ay dhicin.
Sirta ayaa soo sheega.
Sirta waxaa sheegaa qeyb ayaga ka mid ah. Saraakiisha qaarna waa operation oo arrintii fuliyaan, qaarna sirta kelixay ka shaqeeyaan. Ninka ee ka shaqeeya CID da, Criminal Investigation Departmentiga, ama ninka ka shaqeeya NIS, National Intelligence Service-ka, asagoo deskiisa ama miiskiisa fadhiya Nairobi ayuu og yahay ninka ka soo baxay Luuq ee kusoo socda Mandera. Wuu og yahay, communicationkiisana way la socdaan, way gudbinayaan dadka operationka caadiga, booliiska caadiga ay u gudbinayaan. Booliiska caadiga iyo militariga la rabaa marka inay Deterrent ku sameeyaan, ay arrintaas istaajiyaan. Wixii qaban karaan ay qabtaan, wixii layn karaan ay laayaan. Marka kooxahaas inay la shaqeeyaan la rabaa marka.
Marka madax kala duwan ayaa ugu baaqday dowladda in dad sirdoon ah ee Soomaali ah ay geeyaan goobaha ay Soomaalida ay degto si maaragtay sirta markaasi meesha ku duwan loo soo saaro. Dowladda dheg jilaaq ma siinayso, maxaa ka dhacay?
Wallahi waa run warkaas waxbaa ka jira, laakiin sidaad u sheegayo complete ma aha. Soomaali waa saraakiil way joogtaa, Gaaris way joogtaa, Wajeer way joogtaa, Mandheera way joogtaa.
Qaybta sirdoonka gaar ahaan.
Ha, qaar baa jooga. Way joogaan laba countiyada saddexda way joogaan. Ma sheegayo nin dadka sirdoonka hadda magacyadooda ma sheegayi. Waxaa waaye xagga security-ga.
Laakiin waa jiraan isleedahay.
Waa jiraan, way joogaan. In arrimo fara badan la fashiliyo, hub fara badan la qabto, dad badan la laayo oo tuugo ah, waxaa sababay in hataa ay nimankaas systemka ku jiraan. Marka waa la sameeyey, sidaan rabnay lama yeelin, laakiin meeshii aan rabnay lama gaarsiinin, laakiin way jirtaa. Dabcan faa'iido fara badan oo ka gaarnay.
Marka madaxda Waqooyi Bari haddaad tihiin, marka sidii meeshaas aad ka rabtiin loo gaarsiin lahaa falkeeda ma ku jirtiin?
Oo ku jirna, ha. Kama daalno, habeenii maalin waa wadnaa in saraakiisha Soomaalida dhulka lagu badiyo. Waxaan rabnaa nin sidii ninka dilka usoo socdo uu u libisan yahay camal u libisan, siduu u socdo camal, kabahu xiran yahay camal xiran, ma fahan tahay? Go-owga shaalku garabka saaran yahay camal u saaran, in sirdoonka laga badiyo, dhulka la geliyo, markaa ayaka ishelaan tuugadu, markaa lasoo qaqabto ama la laayo ayaan ku tali jirnaa. Midda kale, xaduudkii waxaan ku idhi in oo la xoojiyo xaduudka dhanka kale.
Darbigii 700 mitir ahaa aawe?
Aan ku imaanaa, ku imaanaa. Xaduudka waxaan rabnaa in dhanka xagga ka jiro maamulka AMISOM ay la wareegta regionka Gedo si fiican, sidii Kismaayo ay u joogaan camal ay u joogaan aan rabnaa. Dowladdan waan ka codsanay dhowr jeer in la kontaroolo oo ninkan falka xun noo soo wadaba uu xaduudkaba soo gaarin, uuna soo gaarin. Dowladda ka jirta hadda Soomaaliya iyo AMISOM ay isla shaqeeyaan. Magaalada Beled Xaawo, magaalada Ceelwaaqa, dhanka kale Giddi ay isla shaqeeyaan. Saraakiisha Kenya meesha ay joogto. Waxaana dhibay waxa la yidhaahda saraakiil Ethiopian baa ayaa aagaas maamulo. Taasna waana dhibtay in xaduudkayn aan u dhiibanno waddan kale ee aan danaynaynin noloshayna loo dhiibo. Waan ka qaylinay dhowr jeer ilaa madaxweynahan gaarsiinay, waana natiijo baan ka gaari doonaa insha Allah.
Darbigii wax ka taabo 700.
Derbiga horta, derbiga macnihiisa aan ku sheego. Derbiga waxaa sababay magaalada Beled Xaawo iyo magaalada Mandheera isqabtay, hal magaalo ay noqotay, waa la kala saari la'ay labada magaalo. Marka waxaa dhacday ninbaa guri ku yaala dhanka Kenya ayaa wax ka hadlaynaya. Nus daqiiqo wuxuu joogaa dhanka kale, wuu gudbay. Marka waxaa dhib noqotay in ninka la dabagalo, lasoo qabto ama la daba ordo oo la dilo oo la xabadeeyo, maxaa yeelay waddan kale uu galay. Saraakiisha Kenya marka waxaa waaye xaduudkii ka soo noqonayaan. Marka waxaa la rabaa qofkii wax halleeyo ama qofkii wax halleyn rabo oo dhib waxa lagu sameynaa side in hal control point lasoo mariyo. Marka haddii aad ninkan hub wado ama wax qarax wado, control pointga lagu baaraya, marka waa la qabanayaa, sooma gudbayo. Marka dhibkiisa noolama imaanaya. Saa camal nin dhankan ka tagay dhanka kale dhib uma geysan kara, maxaa yeele isagana waa la baaraya nin. Marka waxaa waye controlkii, haddii ay tahay security check, haddii ay tahay immigration, haddii ay tahay badeecada la kala weydaarsanayo oo la canshuuro iyo nidaam lagu sameeyo, ayaa loogu talagalay in maalka derbigaas ama jidaarkaas uu sameeyo. Jidaarkana jidaar maaha, ma aha derbi, wall per se ma aha. Waxaa la waa tiirar iyo silig iyo macnaha god qodan oo trench ah oo isku jiro, lagu dhex shubay wireka la yidhaahda razor wire oo dadka maarata sakiinta leh, ilkaha leh ayaa lagu shubaa, lagu daadinaya.
Waa deterrent un, wax uuna reeba ma ahana. Ma aha magaalada hataa dhanka kale ninka socda waa ujeedaa, ma kala xiran labada magaalo. Waa un control pointgaas sida lagu soo mara, nin walba isku soo mara loona garta.
Hadafka dowladda maxay tahay? Ma derbigan amniga ayuu sugayaa mise dadka kale
bas amnigu sugaa bes, wax kale ma aha, dadku way soconayaan.
Marka maadaama meelaha kale aysan dad degnayn, in madfac iyo waxyaalka lagu tuuro siligiis lama goy karo laga soo diso.
Madfac meel rabo waa lagu tuuri karaa meel kasta, waa fahanti soo maha? Laakiin movementiga yaa wax sida iyo dhib raba, hataa qofkii gudbaya immigration sharciga yaa soo galaa waddanka, waa in aad ogaatid waddankaad soo gelaysaa sharcigaada muxuu yahay, adi maxaa tahay. So waxaa la rabaa control system. Maanta hadduu Kenyan ah iskama geli kartid Tanzania through Namanga, ma iska mari kartid, ama Busia. Waa inaad baasaboorkaada wadatid, hadduu yahay baasaboorka Kenya, hadduu yahay baasaboorka East Africa, iskama geli kartid sidaa.
Dowladda Kenya ma kala tashatay dowladda Soomaaliya arrintaas derbiga la dhisay?
Shayga markii uu Soomaali ciideeda uu quseeyo ama uu quseeyo meesha xaduudka oo maraayo ee no man's landka ayaa laga hadli karaa ama Soomaali, laakiin Ciidayna waa gudaha, so Soomaaliya shaqo kuma laha.
Macnaha Soomaaliya shaqo kuma laha.
Meesha international barrier la dhigay oo macnaha aan la taaban karin maaha, waa gudaha waay. Marka looma baahna Soomaaliya in lagala tashto arrintaas, saan ani qabo.
Macnaha Waa tahay. Falalkani argagixisada wuu soo noqday in badan, countiga Mandera uu kusoo noqday, gobolka Waqooyi Bari uu kusoo noqday. Kolley waa su'aal qof walba uu isweydiinayo, adiga daftaaga laga yaabo inaa isweydiisay, kooxahani hadafkoodu muxuu yahay?
Waa cad yahay hadafkooda, waa cad yahay, bayaan weeye. Hadafka waxaa weeyaan mid waxay rabaan inayna tusiyaan inay diin u dagaalamayaan oo jihaad camal ay ku jiraan. Taasna waa khalad ma aha. Jihaadka sidiisaba cashir weyn waaye xagga sharciga Islaamka. Jihaad qof dhib aan wadin, nabadgelyo u degan, qof kalena aan dembi ka gelin, aan dembina u soconin, maskiinna meel fadhiya la dilaayo jihaad maaha. Haddii marka aad jihaad ku jirtid, yaad la dagaalamaysaa waay. Jihaad aad ku jirtid waxaad la dagaalamay ninka kula dagaalamaya, laakiin nin maama kuusoo soconin oon dagaal kugu haynin lama dilo, oo macnaha col baad aan ka dhexaynin, so jihaad ma noqon karto. Saddex, haddii la yidhaahdo waa jihaad, Soomaali gudaheeda waa laayaa, muslimiinta baa lagu laayaa, masaajidada lagu laayaa, hoteelada lagu laayaa, gawaarida lagu qarxiyaa, guryahooda lagu qarxiyaa, meel kasta lagu laayaa, suuqyada lagu qarxiyaa. Soomaaliya dhib weyn ka socdaa. Marka Soomaalida oo muslimiinta aheedna culummada kitaabada masaajidada ku akrinaya lagu dhex qarxiyaa. So jihaad ma ahana, marka waxaa waa mabda' kale waaye. Laba, waxay rabaan inay keenaan cadowtinimo ka dhex dhalatay Kenyaanka naftooda, dadka muslimiinta aan ahayn iyo dadka muslimiinta ah inay isqabadsiiyaan ayay rabaan. Annaka aan isu dagaalna kooxo kooxo, diin diin aan isu dagaalno.
Aad iyo aad.
Waa strategy oo dagaalka naftiisa lagu sameeyo. Dagaalkii adiga kuma jirto, laakiin adiga huriye dad kale kuusii wada waay. So waxay rabaan marka inaan anaka aan Christian iyo Muslim isu dagaalno ama Soomaali iyo non Soomaali aan isu dagaalno. Marka strategiga ama nidaamka ay wadaan kaas weeye. Laakiin Kenyaanka waxay dhaheen taas ay ma yeelayno. They said a big no, way diideen. Marka waa u hergeli laaya marka.
Marka yaa shaqadiisa ku jiifo dhanka Kenyaanka daa imaan? Ciidamada amniga ma shacabka?
Dembiga waa iskugula wala jirnaa. Dembiga shicibkana waa ku jiraa, ciidamada amnigana way ku jiraan. Marka waxaa la rabaa in lasla shaqeeyo. Shicibka maxaa laga rabaa waaye? Shicibka waxaa laga rabaa wadaninimo, patriotism, wadankaada inaad jeceshahay waaye, noloshaada mustaqbalka iyo caruurtaada iyo caruurtaada caruurtooda inaad jeceshahay waaye, mustaqbalka Mandera iyo gobolka North Eastern iyo Kenya inaad fiirinaysaa la rabaa. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad samaynay walaalkaa adig kula dhashay Haddii aad og tahay inuu ka tirsan yahay nimankaas, gurigaadana uu joogo, inaad gudbisaa lagaa rabaa.
Aad iyo aad. Bal haddaan dhanka doorashada iyo Mandheera aan xooga usoo laabo, dhanka siyaasaddaada, maxaa rajadaada ah?
Rajadayda way fiican tahay 100%. Bismillah. Waxaan ku dhihi lahay horta nin kastoo siyaasi ah dabciyan ma rajo beelo ani, laakiin rajadayda sidaan qiyaasta waa rajo fiican. Maxaa sababay inaan rajo yeeshto? Waxaan qiyaasaa inaan mandatekeyda ama waajibkii lay saaray ayaan u guti sidii laga rabay.
Aad iyo aad.
Haddii ay tahay wadankii u shaqeyn horumarka nooc kastaba ay tahay, haddii ay tahay raasimaalkii faraha ku hayna soo marayo oo sidii si sax ah oo yacni tuugnimo iyo qishi isku jirin loo isticmaalayo, waadlixnimo loo isticmaalayo. Haddii ay tahay faajignaan ama focus micnaha aad u leedahay wixii uu u baahan yahay waddanka ee dhulka u baahan yahay, prioritization ama la doorbidayo maxaa waddanka uga habboon hadday tahay, haddii ay tahay waddanka fidna ka ilaalis, waa ka ilaalina waddanka fidna. Anaga fidna ma gelino, waxaan nahnay niman nadiifade. Aniga hadda nin nadiif baan nahay, saan is aaminsanahay, aan kala jecleen dadka waddanka degan, ninka madowga eh, ninka Soomaaliga Soomaalida waa kala baxdaa, qabiilo fara badan bay u kala baxdaa. Magaalada Mandheera haddaan gaar ahaan usoo qaato, qabiil aan deganeen oo Soomaali ah ma jiro. Magac qabiil oo Soomaali hoba la sheegi kara oon Mandheera deganeen ma jiro. Magaalo lagu qamaari kara maaha. Marka waa in amnigaas la ilaaliyo, wada noolashadaas la ilaaliyo, la ilaaliyo inay dadkaas walaalo yihiin, aan la tusin inay yihiin dad kala jejeeda ee qabiil nooc nooca kale ah. Marka waxaasoo dhan baan isku haynaa. Qofna kastana waa u kaalmaynaa. Qof maanta Mandheera cagaha dhulka loogu dhufan kara ma jiro oo la dhihi kara dee adeeg Ogaadeen baa tahay, adiga waxaa tahay Gabaweyne, adiga waxaa tahay Sharmooga, adiga waxaa tahay Garra, adiga waxaa tahay Dagoodi, la dhihi karo ma jiro maanta. Isaaq baa ku nool, Majeerteen baa ku nool, qabiil kasta ku nool Mandheera. So waa isku daadihinay magaalada Mandheera iyo constituency Mandheeraba. Ilaahayna waa nagu garab galay. Dhibna kama dhicin dadka deganka dhexdooda. Marka waxaan garanayaa inaan marka aan ahay xildhibaan leh isbeddel ka duwan dadkii iga horreeyey, nooc kastaba ha ahaatee. Haddii ay tahay mandatekii laysoo doortay xagga nationalka ah oo ah legislationka, shaqo fara badan baan ka qabtay legislationka ka socda baarlamaanka gudihiisa. Waxaan ahan u malaynaa xildhibaanka ugu horreeyey oo laga soo doortay Mandera East motion lagu dhaqan la dhaqangeliyey keenay baarlamaanka. Sida tan marka laysoo doortayba bilihii ugu horreeyeyba baarlamaanka aan keenay. Waxaan keenay waxaa la yidhaahdo livestock insurance motionka, in dowladda ay caymis siiso dadweynaha dhaqda xoolaha. Mar allaala markii xoolaha ay abaar ka bi'iso ama ay dhib as ku dhaca, cudur uu ku dhaca, in caymis la siiyo. Arrintaa hadda dhaqangeliska waa bilowday, countiyo ay kamid tahay Wajeer baa lagu pilot garaynhaya, laga bilaabi hayaa, iyo legislation kaloo fara badan iyo participation kaloo fara badan.
Waa tahay mudane, waqtiga aynoo saamaxaynin, marka aad u mahadsan tahay booqashada aad nagu soo booqatay stuudiyaha RTN.
Shukran.
Waa hagaag, daawadayaal, wuu mahadsan yahay mudane Cabdulcasiis Faarax. Barnaamijkeenii waa inaga intaa wargelinta bulshada. Usbuuca dambe nabadgelyo.